Dadka danyarta ee degan xaafadda Muuqdheer ee ku taala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dad ku haysta qayb ka mida dhul ay dowladda hoose dejisay, kuwaas oo sheegay inay dadkaasi u awood sheegteen islamarkaasina ay ku haystaan dhulkoodaasi. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ayaa baaq u diray dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo uu hormuud ka yahay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaanay ugu baaqeen inuu wax ka qabto dadkaasi ay sheegeen inay u awood sheeganayaan, iyagoo maayarka ku ammaanay dhulka uu dejiyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
2013-kii ayaa waddadan maxaa ahayd 150-ka ee imika joogano ayaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Dabadeedna xaafadda maxaa ahayd dibadejin lagu sameeyey. Ilaa maanta haddaba 2013-kii ilaa maanta waxaanu khaatiyaan oo xaafaddii ka taagan tahay laba qof aanu khaatiyaan ka nahay. Nin balowgiisu xaggan dambe naga dambeeyo waddo 15 ay noo dhexayso oo Cabdi Reege la yidhaa, iyo gabarh maxaa ahayd ina duba la yidhaayo beertan maxaa ahayd iyaduna laba degdi guud horena looga jaray ayaa ilaa maanta ilaa maalintii cagafun bay soo kaxaysanaysaa xaafaddiin bay maxaa ahayd kolba cag dhinac kaga keenaysaa oo laba qorsheensanaysaa. Haddaan bileysku naga soo gaarin dee guryahay bay nagu gelinayd cagafta. Maxaa ahayd ninkaasina waxaa waddamada ku haya xildhibaano ka mida golaha deegaanka ayaa maxaa ahayd waddamada ku haya, kuwaasaa gacan siinaya. Marka waxaan ka codsanaya isagana kiis baa isaguna maxkamadda ku jira dumarkaasa. Kiiskaana waxaan leenahay maxaa ahayd guddiga maxkamadda waa ninkaa garsoorahana dib u eeg baan leenahay. Niyow kiis maxaa ahayd garsoore Elias kiiskaa dib u eeg baan leenahay oo dib ugu noqo. Guddiga cadaaladduna maxaa ahayd kiiska ayagaa dib ha nologu eego. Maayarkan waxaan ka codsanayaa arrin kastoo maxaa ahayd adiga dadkan dejiye mudane maayar maxaa ahayd wixii la wixii maxaa ahayd nabadgelyo darra dadkaa naga yimaada naga qabo.
Aad iyo aad ayaa waxaan uga codsanaynaa guddida nabadgelyada ee ugu horeeya barasaabka gobolka, maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Cagaweyne iyo cid kastoo wasaaradda amnigu ay qusayso in lanaga qabto ninkaa la yidhaha Cabdi Reygel ee dadkaa danyarta ah xoogga ku muquuninaya. Aanu ka dhisan kari laanahay hantidayadii dowladduna dejisay eenu kaadharhkii haysanno ay kuwaa yihiin kaadhashii kaadhkii uu kaa yahay dowladda hoose nagu dejisay iyo kii rarista ayaa xoog nagu muquuninaya.
17 sannadood baanu deganay, jiciir baana na dejiyey. Kabacdi waxaa noo yimiday Cabdiraxmaan Soolteeko oo waddada 150-kana mariyey. Haddii uuna mariyeyna halkii waddada 150-ku maraysayna wuuna dejiyey, halkii danta guuda aanu deganayna waddadii 150-ka martay. Maamkii baana qabsaday ninkaa iyo gabadhaana haysta. Wax dan guuda oo la nooga jaray ambase dhulahoo la nooga qaaday haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan maayarka Cabdiraxmaan Soolteekaana siiyey, na dejiyey, 55 qoys ayuuna nagu dejiyey. Sababta lanoogu diiday waxa weeyaan wajahadoon, waxa weeyaan waddo 15-aa noo dhaxaysa. Annagu waddadaa 150-kaanu ku jeednaa. Waddada waqooyi naga martay ee naga dambaysa ayay waqooyi ka sii xigaan. Marka waxa ay doonayaan waa wajahad idinka fiicnin dee annaga idinka wanaagsan bay leeyihiin. Marka waxa weeye dawladdu dadka maatida ee danleyda ah ee ay dejiyeen maatidoodii dee waxa weeyaan ha laga qabto dadkaa dulmiga ku haya ee u cagajuglaynaya ee xaqdarrada ku haysta.
Markaa dabcan waxaan odhan lahayn dowladda dhulkaayna dejisay ee dadka nagu haystaan ee leeyihin wajahaddaanu doonaynaa, dee wajahadda dad iyagoo kale abaa degan. Dadkaasi waxay noo dhexaysa wadda 15, annaguna waxaanu ku jeednaa waddadaa 150-ka, uma qalantaan bay markaa leeyihin.
Annagoo itaaliyar oo Ilaahay jaahiisii joogna oo aqalla ku jirna oo dawladduna dejisay, hooyo buulkaa habeen walba waa lagugu gubi ayaanan u seexan. Raggaygii ilaa Faafan iyo ilaa magaalada Biyo Guura la yidhaayo Berbere xagga kale ka xigta iyo uuskiisii ka batay. Arliga waanu dhashay, waanu dhalay, waanu dhaqmay. Hooyo ha lanaga qabto dadkaa, ninkaa, ninka ina Raygal iyo inantaa ha lanaga qabto ee iswata ee awoodda sheeganaya ee itaalka sheeganaya.
Waraaquu nagu dejiyey, kaadhadh buu nagu siiyey. Waxaa soo baxay dad yidhi way boobeen, dhulboob bay ku haystaan, xoog bay ku haystaan, meesha annagaa lahayn ina laga qabto. 2 biloodba 3 bilood baanu u xidhnayn, xoog bay nagu haystaan, sandaqadeer ma dhisan karno. Hanaga qabato dowladdu, hana aragto dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo toosaba ha aragto.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.